Degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay waxaa soo dhoweyn qurux badan loogu sameeyey Xildhibaan Cabdiqaadir Ibraahim Farey oo ka mid ah dhallinyarada dhowaan ku guulaystay xildhibaannimada ee maamulka Koonfur Galbeed. Dadaal dheer kadib, ninkan dhallinyarada ah markii uu xildhibaanku u noqday ee la dhaariyey ayuu dib ugu laabtay Qansax Dheere. Wuxuu ku yidhi bulshadii halkaasi soo dhoweynta ugu samaysay: "Haddii aad ii garateen in aan noqdo xildhibaan ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed, waa ku mahadsantihiin dadaalkiinni. Anigana dib ayaan idinkugu soo laabtay. Haddee waa i kan." Degmada Qansax Dheere ee gobolka Baayna ma ahaan doonto meel qarniya ka hor laga guuray, waxay noqon doontaa degmo xildhibaan leh. Ninkan dhallinyarada ah waa nin aqoon-yahana, hay-ado kala duwan ka soo shaqeeyey. Si weyn ayaa haddaba loogu ammaanay in waxqabad uu la imaan doono. Bulshada qeybaheeda kala duwan ee degmada Qansax Dheere ayaa soo dhoweyntan u sameeyey, waxaana loogu sameeyey degmada Qansax Dheere. Ninkan haddaba saddex waxyaaboodba si weyn baa loo ammaanay. Lamber 1, waa nin dhallinyaraa. Labo, waa nin aqoon lagu tuumayo, waa ardaydii ka baxday jaamacadda Simad. Saddex, dee waa xildhibaan hadda. Sidaa darteed waxaa haddaba looga fadhiyaa in Qansax Dheere ee burburtay, gubatay, madoobaatay, foolxumadaasi hadda u taalla in uu wax weyn uu ka beddeli doono. Intii aan la dooranin ee xildhibaanka uuna noqonin, hadalkan ayuu jeediyey ninkan dhallinyarada ah ee hadda xildhibaanka ah, Cabdiqaadir Ibraahim ee Farey. Wuxuu kaga hadlayaa waxqabadka uu la imaan doono amba loo baahan yahay in Qansax Dheere isbeddel lagu sameeyo.
Ka dhacay Koonfur Galbeed ka dhacay iyo dareen qaadin ee aan ka yeelano, aragti dheer aan ka yeelano. Dad badan aan ka hadlay. Marka waxaan rabaa si de aragti dheer markay leehayna de Koonfur Galbeed waxaan ku leenahay aniga xeel aan ku leenahay, xeelka aan ku leenahay isaan ku adkaysan lahayn, kuwa naga maqan aan ku raadi lahayn, falkeeda aan galno. Intaas waxaa kaloo i dheer, waxaan rabaa de qodobo qaarkood waa ii qornaayeen, dad walaala iga horreeyaa soo qortay, inaan ku celiyo marba mar kale. Waxaan rabaa inaan mar kale adkeeyo degmada Qansax Dheere. Degmada Qansax Dheere waa laga hadlay, degmada labaad oo ku dhawaaqday inay dowladda federaalka la shaqeynaysay ayay ahayd. Maanta aan taaganahay bisha Abril 6 ay maraysana maamul manaha degmada Qansax Dheere. Waxa loo socdana waxay tahay in degmadaas laga bilaabo registrationkii doorashooyinka. Haddaysan maamul lahayn degmadaas, registrationkaas degmadaas ka dhacayo waa lagaaga shubanaa. Soo marka siyaasiyiinta ayagaa mas-uul ka ah, qof kaloo meeshaan fadhi geeladaa mas-uul ma ka ah. Soo marka siyaasiyiinta oo lagu matala siyaasadda waxaan ka codsanaa sida ugu dhaqsiyaa badan haddaan shirkan ka baxno in degmada siday maamul ku heli lahayd howshooda ay galaan.
Xildhibaan Cabdiqaadir Ibraahim Farey soo bixitaankiisii, abaabulkiisii ilaa maan laga dhaariyo waxaa dadaal xooggan ka geystay nin siyaasi ah oo aad wada taqaanaan, kana soo jeeda degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, Cabdulaahi Kerow Cali. Waa uu hambalyeeyey ninkan dhallinyarada ah, dhinaciisa ayuu hambalyada uu ka diray. Cabdulaahi Kerow sawirka halkan ka muuqda weeye. Cabdulaahi Kerow Xamar ayuu ka ambabaxay, wuxuu tagay Qansax Dheere. Ninkan dhallinyarada ah kaalin weyn buu ka geystay sidii uu xildhibaan u noqon lahaa. Maraan isla hadalay wuxuu ii sheegay ninkii ku habboonaa Qansax Dheere in hadda ay heshay bulshada Qansax Dheere, in hadda ay heleen xildhibaankii ku habboonaa. Kursiga hadda asaga uu ku fadhiyo waxaa horay ugu fadhin jiray nin odaya oo dhallinyarada cuslaataya, cuslaatay markaan ku leeyahay dee jilib culusa. Waxaa lagu magacaabaa Manuur Gaabow. Ninkaasu ee horay ugu fadhiyey lama mahadinin waxqabadkiisa. Haddase dadka Qansax Dheere ee kursigan uu ku abtirsado ee hadda uu ku fadhiyo Cabdiqaadir Ibraahim Farey waxay rajo weyn ay ka qabaan ninkan dhallinyarada ah in isbeddel weyn oo la imaan doono oo weliba si weyn loo mahadin doono.
Xildhibaan Cabdiqaadir Ibraahim Faray, kursiga aad hadda ku fadhiisatay nin baa horey ugu fadhiyey oo aan la mahadinin. Ha lagu mahadiyo, Qansax Dheerana bilicdeeda aynu aragno. Horeed uga hadashay adigoon xil hayn, hadda adigoo xil haya dee isbeddelkeeda ha lagaa arko. Laba mid unbay noqonaysaa: in lagu ammaano iyo in lagu mahadin waayo. Laakiinse in lagu mahadin doono ayay bulshadu ay qabaan. Adagee daawanaya, aragtidaadu maxay tahay? Qaybta hoose ee commentiga. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaarana, la wadaag saaxiibada. Waroy, Qansax Dheere xildhibaan la mahadin doono ayaa ka soo baxay, Cabdiqaadir Ibraahim Faray. Tabata lamid aytaynu kuwada kulmayno, nabadgelyo.